Saaxiibayaal, waa salaamantiin meel kastaad joogtaan. Maanta waxaan booqanayaa xafiiska Samsumsona. May oga inaan u imaanayo, waraysi ma rabaa inaan la yeesho kadis ah. Marka xafiiskeedaan booqanaya, saaxiiba isoo tilmaamay oo markii ugu horreysaan imaado. Waxaan rajeynayaa inay joogto oo aanan ku fashilmin haddii Lahaa idmo. Iyaduna nama oga. Waa isku daygeena inaan ku guuleysanaan rajeynaynaa. Wow, Samsumsona waa tan quruxleyda, iska waran. Halkaan inaan imanayo maad ogeyn maanta, anigii oo soo dhuntay. Saaxiibada ay soo tilmaamay, dadka adiga ku dhow dhow mana ay oga, maadan ogeyn adigu. Lama sheegayo sheekadaas lama sheegayo. Marka aad ugu faraxsan inaan ku imaado. Happy to see you, xabiibti. Sidoo kale, I miss you too, wallahi.
Dheera maanta soo gashay.
Long time inaan ku arag, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa ku leeyahay aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Adiga iyo xafiiskaaguba aad baa u qurux badan tihiin. Saaxiibada ay igu dhahay, "Samsam waa inaa noo soo qabatid." Haa, waa lagu codsaday. Interviewadaada hore waxaa la dhahay waxaan u baahanahay in loo soo celiyo gabadhaas profesorada maclimadda. Marka haye, luuqaa laygu soo dhahay, private la iisoo weydiiyey. Waxaa la dhahay private jet qaada, Samsam u tag. Marka waxaan soo qaatay private jetkii wax ka weyn, waa anigaa soo dhuntay, waa kuu imaaday maanta. Aadaan ugu faraxsanay imaanshahaaga. Waraysi aan dadka hore ugu soo sheegana wuu jiraa, waraysigaasna waa part two, hadda lama sii sheegayo. Aadaan ugu faraxsan. Wax kastaan cabaynaa, kafee waxaadna noo dalabto, laakiin anagu caanageel aan jecelnahay, aniga iyo friendskaygaba aada maya. Waray.